Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, sayidina wamowlaana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaa halkan nooga bilaabanaya darsigeennii labaad kitaabka Tuxfatu Alatfaal aan ugu talagalnay macaahidda Riyaaduljanna iyo Raadiyo Samakaab. Axkaamu nuuni saakina watanweyn, nuunka reeban iyo tanweynka axkaamtooda ayaan halkan ku baran doonaa. Afar xugun bay qaadan doonaa nuunka reeban iyo tanweynka marka loo fiiriyo xuruuf ilijaayiga ka dambeeya 28-ka xaraf. Lix xaraf oo ka mid a waa la idhaarin doonaa, waa lixda xaraf oo xalqiga, xuruufulxalqiga la yidhaahdo. Lix ka midana waa la idqaamin doonaa, waa yar muluun kuwa lagu jamciyo. Hal xarafna iqlaabkaa qaata, waa ba'da. 15-ka xaraf oo soo hartayna al ikhfaa ayaa qaata, oo waxaa lagu jamcin doonaa sifdathana kamjaada shaksu qad samaa tum dayiban zid fii tuqaadac daalima. Linuuni nuunta ayuu u sugnaaday intaas kun hadday reebanto iyo weli tanweyniba, iyadu waxaan saakin ahayn maba noqotaba. Arbacu axkaamin, afar xugun baa u sugnaatay. Ee faqud qaada tabyiini tawdiixii lahaa axkaamtaas sidaan kugu kala dhigdhigi doono qaado. Fal awalu, xukumka hore, al idhaaru waa muujin qabla axrufin, xuruuf hortood idhaar lala yimaado, xuruuftaasoo lilxalqi u sugnaatay, xalqiga iyo dhuunta. Hiya axruftaasi situn, lix weeye, sitadaasoo rutibad la kala ratibay oo binidaami, sida macnaha beydka soo socda kugu imaan doonta. Aqsal xalqigii buu kugu hormariyey, wasta alxalqi, adna alxalqi, nidaamkaas ayuu ku kala ratibay. Ee fal tacrif aqoonsan yahow ama fal tucraf ha la aqoonsado. Wathaani, midka labaadna oo ka mid a axkaamtii nuunka reeban iyo tanweynka, lixdaa xaraf markay qaadatay idhaar u qaatay, lix xarafna waxaa qaatay idqaam. Idqaamu weeye oo bisitatin biaxrufin ahaaday, xuruuftu sita lixa, sitadaasoo atad ku timid fii yarmuluuna ku timid, way rucleynayaan, kelimadaas baa lagu jamciyey. Sitadaasoo qad habatad sugnaatay cindahum cinda almujawidiina, culummada tajwiidka agtooda ayay sugnaatay. Laakinaha axruftan lixda qismaani idqaamka, marka idqaam biqunna, idqaam bikhayri qunnu noqda. Afar ka midoo lagu jamcinayo yanmuu waa la qunaynayaa idqaamkii, marka lagu idqaamo haddana qunu wataa. Laba ka mida waa laamka iyo ra'de, qunno ma wato. Laakinaha xuruuftan lixda qismaani laba qeybood wey. Qismun qeyb yudqamu waa la idqaamaya, huwa qismigaas fiihi madkuurka nuunkii reebanaya taweenkii waa lagu idqaamin biqunnati maca qunna baa la idqaamin. Culima waa la ogaaday qismigaasi biyanmuu bixuruufi yanmuu baa lagu ogaaday, ama qunnadaasoo culima lagu ogaaday biyanmuu bixuruufi yanmuu, yanmuu xuruufteeda ayaa lagu ogaaday qunnadaas. Marka ilaa idaa kaana bikilmatin falaa, marka la qunaynayo nuunka reeban iyo tanweynka ayaa waxaa loo shardinayaa mudqamka iyo mudqamu fiihiga haddii hal kelima ay wada dhacaan, waa waxaa laga keenayaa waa nuunka, waxaa waajibaya idhaar baa waajibaya. Marka nuunkii marka xuruuftan lagu dhufanayo yanmu lagu jamciyo waa in laba kelimo ay kala dhacaan. Hal kelima hadday dhacaan, shan kelimo basaaba soo aroortay, oo shantaa kelimana waxa la idhaar mudlaqa la yidhahdaa. Dunya iyo sinwaan iyo qinwaan iyo cinwaan iyo bunyaan, shantaa kelima soo aroortay bes, idhaar mutlaqaana la yidhaahdaa. Marka ilaa idaa kaana inay mudqamka iyo mudqam fiihigii ahaadaan mooye bikilmatin fii kilmatin, oo falaa tudqimha idqaamin, markaas ka dunyaa weeye. Uma sinwaan, sinwaankoo talaa raacay. Wathaani idqaamka marka qunnada wata maahana kii kale oo bikayri qunnaha abuu kuu sheegaya. Wathaani kii labaad idqaamun waa idqaam bikayri qunnatin, qunno keyrkeed la idqaamo. Filaami waa lagu idqaamayaa iyo waraa. Uma intaa dabadeed kariranhu ra'dii celceli, sifatu takriir usug. Wathaalithu midkii saddexaad oo ka mid ah axkaamtii nuunka reeban iyo tanweynka aliqlaabo weeye, qalbi.
Nuunka reeban iyo tanweynka markii ay ka dimaro xarafka ba'da, nuunkii reebanaa iyo tanweynkii oo nuun ah lagana cabiro laba hoos dhig iyo laba kordhig iyo laba godow, nuunkaasoo macnaha lagu dhawaaqa laakiin aan la qorin, waxaa loo gedinayaa miim baa loo gedinayaa. Miimkana qunuu wataa oo weliba maca al ikhfaa la ikhfeenayo, maadaama xukumka uu xugum ahaan raacayo miimkii reebanaa axkaamtiisii. Ilaan saddex bay ahaan jirtay, ma ogtahay? Miimku haddii miim kala daba dhaco waa lagu idqaami jiray, ilaan miim ba hadda nuunkii loo bedelaa. Haddii nuun uu daba, haddii macnaha uu ba daba dhacana waa la ikhfeyn jiray, xuruufta inta soo hartayna waa la idhaarin jiray. Marka xukumkiisii xukmul miim buu noqonayaa, saa daraaddeed marka ikhfihii ku yimid qunna mudawalana waa lala imaanaya. Marka wathaalithu aliqlaabu cinda albaa, baada agteeda la gedinayaa, miiman baa loo gedinayaa biqunatin maca qunatin lala qabo, maca alikhfaa lala qabo. Waraabicu midkii afraad alikhfaau weeye. Kii afraad oo nuunka reeban iyo tanweynka axkaamtooda ka mid ah alikhfaau weeye, qarin. Nuunkii reebanaa iyo tanweynkiibaa la ikhfeenayaa cinda alfaadili intii soo hartay min alxuruufi, xuruuftii ka soo hartay. Lix xaraf waxaa qaatay idhaar, lixna waxaa qaatay idqaam, lixna waxaa qaatay lix idqaam baa qaatay, lixna idhaar, halna iqlaab baa qaatay. 13 somaa, 15 baa soo hartay, 15kii ikhfaa qaadanaya. Waraabicu midka afraad alikhfaa wey cinda alfaadil intii soo hartay min alxuruufi ka soo hartay. Huwa ikhfaasina waajibun mid waajib ku ah weeye lilfaadili cala shakhsi alfaadili, ruuxaas kaamilka ah oo bisifati alkamaal qof kayrkiis uga macnaha sara maray. Fii khamsatin ayaa la ikhfeenayaa, shan dhexdood oo min bacdi cashrin 10 ka dambeysa, waa 15, taasoo ramsuhaa ishaarkeeda iyo ramsigeeda qad damantu aan dhex geliyey fii kelimi haadaa midkan kelimooyinkiisa albeyt beytka, waa beytka dambe. Sif daatana kam jaada shaksun qad samatum tayiban zid fii tuqaadac daalima. Sif sifee daatana amaan mid u saaxiiba kan badanaa jaada shaksun shaksi intuu deeqay, shaksigoo qad samaa sara maray, dum daa'im tayiban zid siyaasa fii tuqaa cabsi dac dhulka ku jiir daaliman. Marka kelimaadka awalkooda wey sifta saadka ka soo qaadanaysaa, daa daalka ka soo qaadanaysaa, thanaa waxaa ka soo qaadanaysaa thaada, kam kaafka ka soo qaadanaysaa, jaada jiimka ka soo qaadanaysaa, shaksun shiinkaa ka soo qaadanaysaa, qad qaafka ka soo qaadanaysaa, samaa siinkaa ka soo qaadanaysaa, dum daalkaa ka soo qaadanaysaa, tayiban daagaa ka soo qaadanaysaa, zid zaygaa ka soo qaadanaysaa, fi fiigaa ka soo fa alfaa waa ka soo qaadanaysaa, tuqa ta'daa ka soo qaadanaysaa, dac daadkaa ka soo qaadanaysaa, dhaaliman daagaa ka soo qaadanaysaa. Marka halkan waxaan insha allahu ka guda gelaynaa nuunka reeban iyo tanweynka axkaamtay qaataan. Lilnuuni waxaa u sugnaatay intaas kun hadday reebaan iyo tanweynaba arbacu axkaamin, afar xugun bay leeyihiin. Macnaha lilnuuni xaala sukunihaa weye iyo weli tanweyne waxaan saakina ahayn ma noqoto. Arbacu axkaamin faqud tabyiini qaado. Nuunka reeban waxaa la yidhi iyo tanweynka waxay isku khilaafi doonaan oo ku kala bedelnaan doonaan. Nuunka reeban waa nuun oo xarako lahayn, tanweynkana waa laba hoos dhigga iyo laba kordhigga iyo laba gadowga wey baa laga cabiraa, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin isku khilaafaan. Nuunka reeban waxay ku sugnaataa qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaan, labada way sugnaataa. Xaaladda wasliga la xiriirinaya kelimada iyo marka lagu istaagayna way sugnaataa. Isimka iyo ficilka iyo xarafka intaba way dhacdaa. Kelimada dhex bartankeeda iyo kelimada aakhirkeedana way dhacdaa. Laakiin tanweynku intaasoo dhan wuu ku khilaafsan yahay. Horta nuun asala weye nuuntan, tanweynku nuun zaa'ida ah weye, kelimada asala asalkeeda ku jirta maaha. Midda kale nuunka saakinada qoraal ahaan bay sugan tahay iyo dhawaaq ahaan labadaba. Tanweynku dhawaaq ahaan basay sugan tahay. Meesha nuunku asmaada afcaasha xuruufta intaba gelayo, tanweynku wuxuu gelayaa asmaada keliya. Meesha wasliga iyo waqfiga intaba uu ku sugnaanayo, tanweynku wasliga bas u sugnaadaa, waqfiga ma sugnaado mar haddii la waqfiyo. Meesha nuunku mutatarif iyo mutawasit intaba uu dhaco, tanweynku mutatarif bas uu dhacaa. Intaasoo dhan bay ku kala bedelan yihiin. Fal awalu midka hore marka oo axkaamtii ka mida Nuunka reeban iyo tanweynka al idhaaru weye qabla axrufin, xuruuf hortood la idhaariyo, xuruuftoo lilxalqi u sugnaatay dhunta. Hiya xuruuftaas sittun, lix weeye, sitadoo rutibad la kala ratibay oo la nadaamiyey. Ee fal tacrif, aqoonso. Idhaar horta waxaa la yidhahdaa luqada albayaan, caddeen. Xagga istilaaxna waxaa la yidhahdaa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri ziyaadati qunna baa la yidhahdaa, sida uu ku caddeeyey Sheekh Ayman Suweyd kitaabkiisa la yidhaahdo Alitqaan litilaawati alqur'aan. Waxaa ka soo diyaarisay sheikhu sharaxaaddii uu ka baxshay kitaabka Jazariyada la yidhaahdo, gabar talaamiiddiisa ka mid a ayaa soo diyaarisay. Alitqaan litilaawati alqur'aan baa la yidhahdaa. Sharaxaaddii oo aad u cajab badan oo laa nadiira lahaa baa halkaa ku sugan. Marka asal ahaan qunnadu nuunka iyo miimka iyo asal ahaan bay ugu sugnaata. Marka waxaa min kayri siyaadati qunna buu macnaha sheikhu ku daray qunnadii maqrajkii, xaraf kasta maqrajkiisa laga soo saarayaa iyadoon qunnadii la ziyaadin. Midii asal ahaan ugu sugnaatay la ziyaadin maayo. Marka lixdii xaraf tusaale ahaan, idhaarku lix xaraf buu leeyahay. Lixdii xaraf halkaana kugu taxayaa. Mithaal ahaan marka amhilada soo qaadana si fiican u fahmi doontaa. Hamzun weeye, fahaaun haa weeye, huma caynun cayn weeye, xaaun waxaaun, caynka iyo xaadoo muhmalataani la dhibcatiray, huma haynun hayn, khaaun wa khaaun khaa weeye. Marka qaabka loo idhaarinayo makhrajkiisa looga soo saaray iyadoon qunno lagu darin, qunno aan la ziyaadin. Bilmatalan man marka la yidhahdo hadda man aamana la leeyahay, man aamana lama dhahayo, man aamana wa jannaatin alfaafa baad leedahay. Idqaamna meesha keeni maysid, idhaalka ikhfana keeni maysid, gunnana ma keenaysid. Man haajara baad leedahay, man ilaa ha baa ka dambaysa. Marka sheikhu wuu kala ratibay sida hore uu kugu sheegay, uu ku yidhi sittun rutibad, la kala ratibay, aqsal xalqi, adna alxalqi, aqsal xalqi, wasta alxalqi, adna alxalqi, saas kugu kala ratibay. Tartiibku marka waa sida minhaa, soo ma jeedid? Minhaa waa ha'dii, man haajara jurufin haarin, soo ma jeedid? Wastal xalqi oo kale waa caynka iyo xa'dii, soo maaha? Mithaal ahaan marka ancamta, ancamta ma dhahaysid, ma jiidaysid. Ancamta min cilmin baad leedahay, xaqiiqun calaa baad leedahay, watanxituuna baad leedahay, man xaad, caliimun xakiim baad leedahay. Wasdalxalqi, adnalxalqi waxaa ku yimaada haynka iyo khaa, fasayunqiduuna baad leedahay, soo ma jeedid? Xaliiman ghafuura, min ghillin, waalmunkhaniqa, waliman khaafa yowmaidin khaashica. Qaabkaasaa u idhaarinaysaa. Intaas marka waa idhaarkii oo aqsal xalqi, wasta alxalqi, adna alxalqi inta uu kugu yimaada. Xukumka labaad nuunka reeban iyo tanweynka ay qaadanayaan waa idqaam. Idqaamku marka waxaa luqada lagu yidhaahdaa alidqaal, macnaha idqaalu shayin fi shay, shay shay la dhex geliyo. Xagga isdilaaxa marka iltiqaau xarfin saakin bimutaxarik baxaysu yasiiraana xarfan waaxidan mushadadan kathaani yartaficu lisaanu canhu irtifaacatan waaxida baa la yidhahdaa. Xarafkii reebanaa waa nuunkii reebanaa iyo tanwiinkii baa xaraf xarakaysanoo ka dambeeya, waa lixdan xaraf oo yar munuun lagu jamciyo, hal xaraf baa laga wada dhigaya. Macnaha nuunkii waxaa loo bedelayaa xarafka dambe, ya-dii, ra'dii, miimkii, laamkii baa loo bedelayaa, waa lagu dhufanayaa. Marka hal xaraf oo shidan baa marka ku hadlaysaa, misaalkaa ka garan doontaane. Marna qunu wataa, marna qunno ma wato. Oo mar nuunku sideeda laba juz bay leedahay, juz lisaaniya iyo juz khayshuumi ah. Midka lisaaniga waa midkeeda asalkaa, midka khayshuumigana waa qunnada. Marka labadaba marka meesha ka baxaan waa idqaamka oo bikayri qunnaha baa la yidhaahdaa, waa midka ra'da iyo laam ku yimaada. Markii Labadiiba uusan meesha ka bixin, midkii uu ka baxo keliya juz'iga ahaana idqaam biqunna baa la yidhaahdaa. Waa biyanmu midka lagu jamciyo ya-da, nuunka, miimka, wowda midka lagu jamcinayo wey. Marka wathaani midka labaad idqaamun wey bisittatin biaxrufin lagu idqaamo, xuruuftoo sittatin lixa, xuruuftaasoo atad ku timid fii yarmuluuna ku timid, taasoo qad habatad sugnaatay cindahum cinda almujawidiina culamaau tajwiid agtooda ayay sugnaatay. Labadii qaybood baan gelaynaa, markaa kadib baan mithaalka qeexi doonaa. Laakinahaa xuruufta lixda ee lagu idqaamaya nuunka reeban iyo tanwiinka qismaani laba qaybood weeye. Qismun qayb yudqamu waa la idqaamaya, huwa qismigaa fiihi madkuurka biqunna maca qunna culima waa la qunnadaasoo culima la ogaaday biyanmu bixuruufi yanmu. Qaybtaas qunnada wadata xuruufu yanmu waa lagu wada, waa ya-da, nuunka, miimka, waa afar xaraf. Marka waa ya-da, nuunka, miimka, wowga. Weliba waxaa la yidhahdaa waa cinda hayri Khalaf, sheikha Khalaf la yidhaahdo oo Xamse ka wariyey agtiisa keyrkiis baa la yidhahda. Khalaf waa alimaamu Khalaf binu Hishaam binu Thaclab Albazaar Albaqdaadi, axad ruwaat can Sulaym can Xamza ayuu ahaa baa la yidhi, oo sanadii 150 buu dhashay hijriga. Caashiru alaa'imati alcashara fi lqira'a, ninkii tobnaad buu ahaa aimada quraa'da, oo Imaamu Jazari kitaabkiisa Nashriga buu si fiican ugu qeexay. Cabdifatax Alqaadi kitaabka Albuduur Zaahira fi qiraa'ati alcashara buu kusoo qaatay. Marka sheikhaas asaga Khalaf alcaashir baa la yidhahdaa. Ragga wax ka wariyey ruwaaddiisa waxaa ugu caansan Isxaaq iyo Idriis ayaa ugu caansan. Marka sheikhaasi agtiisa idqaamka qunnada wata laba xaraf bas weeye, waa nuunka iyo miimka. Marka nuunkii raabanaa iyo tanweynkii nuun kale lagu idqaamayo, iyo marka nuunkii raabanaa iyo tanweynkii miim kale lagu idqaamayo, intaas keliya idqaamkiisu biqunaha wataa. Muxuu ka tegey marka? Wuxuu ka tegey ya-dii iyo wowdii buu ka tegey. Isagu mataqaanaa qunno u yeeli maayo, oo afartii xaraf wowdii iyo ya-dii wuxuu raacinayaa laamka iyo ra'da. Idqaam bilaa qunna buu leeyahay. Idqaam bilaa qunnana wuxuu ka dhigaya alwaaw walyaa wallaamu warraa buu ka dhigaya. Marka tusaale ahaan marka nuunka reeban iyo tanweynka waxaan nidhi waxaa ka dambeynaysaa xuruuftan yarmuluun. Idqaamka marka wuxuu ahaa xarafka markuu xarafka xarakaysan la kulmo hal xaraf baa laga wada dhigaya. Nuunkii reebanaa baa waxaa loo gedinaya xarafka dambe, hadduu wow yahay, hadduu ya yahay, hadduu nuun yahay, hal maraa lagu wada hadlayaa. Marka waa kaasaa. Marka bilmatalan man yaquulu oo kale, nuunkiibaa ya-da ka dambeysa loo gedinaya, ya-dii oo marka qunaysan baa lagu hadlaya markuu maca qunatin ahaa. Man yaquul wa barqun yajcaluun, soo ma jeedid? Xarafkii dambe bes oo macnaha qunno saaran tahay oo la isku dhuftay oo tashdiid wata ayaa ku hadlaysaa bes. Man yaquul wa barqun yajcaluun. Markii nuunka reeban ama tanweynka nuun kale lagu dhufto, min nuur baa leedahay. Bilmatalan markii tanweynkii nuun lagu dhufto ayadana waxay noqonaysaa yowmaidin naacima. Marka tanweynkii ama nuunkii reebanaa miim kale lagu dhufto, miman manaca waa ku dhufanaysaa. Marka lagu dhufto wow, nuunkii reebanaa iyo tanweynkii wow baa lagu dhufanayaa. Min waalin gishaawatu walahum waa marka wow lagu dhufto. So marka waxaa la yidhi oo shardi laga dhigayaa nuunka marka xuruufta lagu idqaamayo waa in mutadarif tahay. Hadday mutawasito tahay lagu idqaami maayo, bal idhaar baa waajibaya, qeydkaasaa u xiran. Nuunka marka xuruuftan lagu idqaamayo waa inay mutadarifata, hadday dhexda tagto dhacdo ma lagu idqaamayo, bal idhaar baa waajibaya. Shan kelimaana la helay. Shantan kelimana waxaa lagu magacaabaa idhaar mudlaqa la yidhahdaa. Waa midkan beedka dambe uu kugu sheegayo, ilaa idaa kaanaa mudqamki iyo mudqam fiigi inay yihiin mooye, Bikilmatin fii kilmatin inay ku sugnaadaan oo falaa tudqim, ha idqaamin hal kelimo oo markaas idhaar baa waajibaya si macnaa mudaacaf uusa ugu darman. Mudaacafka waxa la maa takarara axadu usuulihi. Waa kaasaa dunya. Marka dunya ma dhahaysid, meesha iska mudaacaf oo xuruuftiisa lasoo laalaabay oo ekaanaysaa sin, sinwan, qinwan, wakaa cinwaan, bunyaan. Kelimaadkaasaa la helay oo idhaar mudlaqa la yidhahdaa baa la idhaar mudlaqa. Idqaamka marka qunada wata intaasuu ka koobnaa. Marka nuunta wax lagu idqaamayana shardigaasa gaar loogu xiraa. Idqaamka kheyr qunada wuxuu ka kooban yahay laam iyo ra, nuunkii reebana iyo tanwiinkii. Marka laamka iyo ra'da lagu idqaamo, idqaamkaas wuxuu noqonayaa bikayri qunna buu noqonayaa. Hudan lilmuttaqiin, wax qunaa ma raacinaysid, nuunkii oo dhan hawadaa ka saartay, laam keliyoo shidan oo aan qunno wadan basaa ku hadlaysaa. Hudan lilmuttaqiin walaakin laa yaclamuun min rabbihim. Soo ma jeedid? Waa kaasa. Marka wathaani, kii labaad, idqaamun weye bikayri qunna, qunno keyrkiisa la idqaamo. Fi laami baa lagu idqaamayaa iyo waraa. Uma kariranhu, ra'dii celceli. Halkaas marka xugun buu kugu baragaaraho, ra'da sifatul tikraar inay qaadato ayuu ku barayaa weyaan, sifatu tikraar. Marka min axkaami raa xugum ka miduu kuu sheegay. Uma kariranhu wakaa. Wathaalithu, marka nuunka reeban iyo tanweynka xukumkii saddexaad halkan ku baranaynaa. Xukumka saddexaad axkaamta nuunka saakan iyo nuunka reeban iyo tanweynka iqlaab baa ka mid ah. Iqlaabka waxa la yahay taxwiilu shay can wajhi. Xagga isdilaaxa jaclu xarfi makaana aakhar maca khafaa'in limuraacaati lqunna. Macnaa xarafkan baa meel makaana aakhir baa la dejinaya, xaraf kale booskiisa. Meesha nuun baa taalay, nuunkii miim baa loo gedinayaa. Khifihina waa la ilaalinaya, qunadiina waa la ilaalinaya, oo xukumkii wuxuu isku bedelayaa miim axkaamteedii, axkaama miimi saakina ayuu isku bedelayaa. Oo axkaama miimi saakina maxay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay miim kale hadduu ka dimaro waa lagu idqaami jiray, haddii ba ay ka dimartana waa la ikhfeyn jiray iyadoo qunada la ilaalinayo. Halkaasuu xukumku isku bedelaya. Misaal ahaan marka athaalisu, midka saddexaad, amhila ahaan dee waa ambihum, nuunka miim baa loo gediyey waana lagu ikhfeenaya. Ambihum amburika samiicun basiir wakaa. Marka wathaalisu, midka saddexaad, aliqlaabu wey. Iqlaab nuunkii reebanaya tanweenkii cinda albaa'i baa la iqlaabaya, waa la gedinayaa, miim kalaa loo gedinaya, miiman baa loo gedinaya, biqunati maca qunati lala qabo, maca alikhfaa lala qabo baa la gedinaya, waana la ikhfeenayaa. Sababtaa xukumkii nuunkii reebanaa intay ka wareegto bay xukumka miimka u wareegeysaa. Xukumka miimkana muxuu ahaa? Haddii ba ay la kulanto qunno mutawala ah iyo ikhfaa baa meesha yaalla. Sababtaa ikhfuhu sideeda waxaa la yidhaahdaa, waa baran doonaaye, cibaaratun can nutqi bixarfin bayna sifati walidhaar walidqaam caarin can itashdiid maca baqaa'i lqurna fi lxarfi alawal. Dee waa laga helay idhaar maahan, oo idhaarku dee qunno ma wato, meesha qunaa taalla. Idqaam maahan, dee idqaamku shid buu wataa, meesha shid ma yaallo. Labadoodii marka xukm u dhexeeya wey. Marka wuxuu noqonayaa ikfe buu noqonayaa. Weliba qunadii meesha idqaamku qunadiisu xarafka dambe ay ku jirto, ikhfaha qunadiisu xarafka hore ku jirtaa. Halkaas ku kala bedelaanayaan idqaamkii iyo ikhfihii. Waxay ku kala bedelaanayaan idqaamku shid buu wataa, qunada uu watana xarafka dambey ku jirtaa. Ikhfuhu shid ma wato, qunadiisana xarafka hore ku jirtaa. Intaas ku kala bedelaanayaan. Marka biqunati maca qunatin maca alikhfaa'i lala qabo. Waalraabicu alikhfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili fi khamsatin min bacdi cashrin ramzuha fi kilmi hada albeyti qad damantuha sifdaatana kam jaada shaksun qad samaa qum dayiban zid fi tuqaa dac daalima. Waalraabicu, midka afraad, alikhfaau ikhfa wey, cinda alfaadili, cinda albaaqi, kii soo haray agtiisa la ikhfeeyo, min alxuruufi ka soo haray. Maxaad soo barata? Waxaad soo baratay idhaarka lix xaraf baa qaadanay, idhaar xuruufu xalqiga la yidhaahdo. Idqaamna lix xaraf oo yarmuluuna lagu jamcinayay, iqlaabna hal xaraf oo ba ah. 13 xaraf sooma? Meeqaa soo hartay marka? Cinda alfaadili cinda albaaqi min alxuruuf waa meeqa? 15 xaraf.
15-kaa xaraf waa ikhfeenaysaa. Waajibun ikhfahaasi lilfaadili cala shaksi alfaadili, ruuxii faadilka ahaa ayuu ikhfahaasi u waajibay. Fii khamsatin bunu ku waajibay oo min bacdi cashirin 10 ka dambaysa. Waa 15 xaraf, taasoo ramsuhaa ramsigeeda qad damantu aan dhex geliyay fii kelmi haadaa tan kelimaadkeeda albeyti beytkaa, waa beydkaa dambe. Sifdaatana kam jaada shaksun qad samaa tum tayiban zid fii tuqa dacdaalima. Ikhfaha horta marka maxaa luqada lagu yidhahdaa? Asatru baa la yidhahdaa. Isdilaaxana maxaa lagu yidhahdaa? Cibaaratan can nutqi bixarfin bisifa bayna alidhaari walidqaam. De ikhfuhu idhaar maahan, idhaarku qunno ma wato, qunuu wataa. Idqaam maahan, idqaamku shid buu wataa, shid ma wato. Labadaas u dhexeeyaa. Marka wuxuu kaloo idqaamka uga bedelan yahay, idqaamku kelimada dambe oo mataqaanaa xarafka dambe baa loo bedelayaa. Marka loo bedelana markaasaa qunadiisa lala imaanaya, qunada xarafka dambe ku jirta oo hal xaraf oo shidan laga wada dhigay. Meesha ikhfaha xarafka hore la ikhfeenayo, ikhfihii ay ku jirto. Marka xarafkaas marka nuunka ah xarafka ka horeeya baa waxaa macnaha carabki wuxuu u diyaar garoobayaa in uu mataqaanaa ku hadlo nuunka xaraf ka dambeeya isku diyaarinaya. Marka waraabic midka afraad alikhfaau ikhfa wey cinda alfaadili, cinda albaaqi kii soo haray min alxuruufi. Waajibun huwa ikhfahaasi waajibun lilfaadili cala shaksi alfaadil, ruuxii kaamilka ahaa ayuu ikhfahaasi ku waajibay. Fii khamsatin buu ku waajibayaa ikhfahaasi oo min bacdi cashrin 10 ka dambaysa, taasoo ramsuhaa ramsigeedii qad damantu aan dhex geliyey, ishaaradeedii waxaan dhex geliyey fii kelmi haadaa tan kelimaadkeeda albeyti beytka. Waa sif sife daatana amaad min saaxiiba. Kan badanaa jaada intuu deeqay shaksun shaksi, shaksigoo qad samaa sara maray. Dum daa'im tayiban zid ziyaada fii tuqa, cabsi ziyaadso, cabsidaadu ha badato. Dac daaliman, qofka daalimkaa dhulka ku jiid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.